Allah u naxariisto kuwaana wada dhintay.
Ninkaas nin baariya oo aan weligay iskool aad anan dhihin, dugsi aad anan dhihin, ee masaajidka aadee wax ka bara anan dhihin, ee asugu intaasoo dhan asugu wax ka barahaya.
In ciidankii maaragtay dowladda ay qoratay, ay mushaharka siinaysay oo bulshadan inay u adeegaan oo amnigooda inay ilaaliyaan loogu talagalay, inay iyaku dhexdooda maaragtay isrisaaseeyaan, ay ummadda ku laayaan.
Halkan iga dambeysa sidaad arkaysaan waa xaafadda Jayga Meydka, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya sidaad arkaysaan waxaa ka jira murugo iyo sidoo kale tiiraanyo. Qoyskan shalay waxaa qabsatay geeri naxdin leh, waxaana qoyskani ka baxay, Allah u naxariistee, Cali Sheekh Cumar Cali Faqay. Cali ayaa waxaa la sheegay in xilliga israsaaseyntaani uu la kulmayey inuu u socday goob waxbarasho. Cali qoyskiisa maanta waxay dareemayaan murugo iyo tiiraanyo, waxaana ay u tahay maalin madow.
Nin dhisan oo ahaay toddobaadkiisa oo iskoolka kusoo biiray, wuxuu ahaay kaalinta koowaad oo iskoolka fasalkaas u galay.
Cali Sheekh Cumar Cali Faqay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo hadda soo baxaya, wuxuuna lahaa mustaqbal wanaagsan. Waxa uu dhiganayay iskuulka Jaabir bin Xayaan ee Suuqbacaad. Wuxuu sanadkan galayay fasalka Form 3. Wuu ku fiicnaa waxbarashada, isagoo sidoo kale ku dadaali jiray barashada culuumta diiniga. Fasalka uu dhiganayay wuu ka tilmaamnaa, isagoo sanad walba ka geli jiray kaalinta koowaad. Sidoo kale waxa uu imtixaanka fasalka sideedaad ee uu qaado maamulka gobolka Banaadir uu kaalinta toddobaad uu ka galay sanadkii 2022-23. Iskuulka oo qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee uu qabto TV-ga Universal, waxa uu ku jiray ardayda ugu firfircoon ee kasoo muuqan jiray. Inta uusan geeriyoon ka hor, isaga oo ka faa'iidaysanaya fasaxa iskuulka ayuu booqday hooyadii oo ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hooyadii oo uu la soo joogay 8 beri, Jimcihii ayuu ka soo laabtay. Maalintii shalay aheedna israsaaseyntii ayuu ku geeriyooday. Maanta gurigooda waxaa ka jira murugo iyo tiiraanyo, waxaana hoyga Cali ku noolaa isugu yimid qaar ka mid ah qoyska, macallimiinta Cali, waxaana qof walba uu dareemayaa murugo iyo uur ku taallo. Aabba Sheekh Cumar Cali Faqay oo ilmada ay ka socoto geerida wiilkiis uu waayey darteed, adeerada Cali iyo walaasha marxuumka oo murugaysan ayaa ka sheekeeyey wanaagga wiilkooda, xasuusaha aan ka go'aynin ee ay ku xasuustaan. Waxaa sidoo kale ay codsadeen in wiilkooda uu cadaalad helo, iyagoo tilmaamay in aan la aasi doonin ilaa sharciga la horkeeno ragga dilay.
Ninkaas nin baariya oo aan weligay iskool aad anan dhihin, dugsi aad anan dhihin, ee masaajidka aadee wax ka bara anan dhihin, ee asugu intaasoo dhan asugu wax ka barahaya. Waa jeclaay, iskoolkaa laga jeclaay, meel kastaa laga jeclaay, xaafadda waa laga jeclaay, baariya u ahay.
Dabeecadihiisa wuxuu ahay wiil diin ku suntan, dabeecad wanaagsan, deganaan leh, weligiis go'aamadiisa nololeed ee anfacaya aanan la farin, waxbarashadiisa ku toosan xagga diiniga, maadiga. Alxamdulilaah, wuxuu ahay wiilasha la milicsado oo loo maseero.
Marka wiilka ninkii dilay ma ahayn xabadiisa kama ma ahayn, kas cado oo u dilay, sababtoo ah isaga iyo mid kala xabad isku raacdaysanaya. Meesha ay xabad iskula raacdaysanayeen waxa waa meel bulshada isgoysa afar irdood ah oo bulshada ay ku badan taho, baabuurta booseejo u ahoo ganacsi meesha ou yaal oo dadka ay isdhaafayaan, boqol boqol isu dhaafayaan. Marka ninkaas wuxuu la mid yahay dadka oo dhan isagoo laayo la mid yahay.
Cali Sheekh Cumar Cali Faqay inuu cadaalad inuu helo, ummadda uu ka helo, bulshada Soomaaliyeed, dowladda uu ka helo, maxkamadaha uu ka helo. Cali waxaan ahay aniga adeerkiisaan ahay. Waxaa dhalay walaalkay Sheekh Cumar Cali Faqay oo dhinacayga midiga maaragtay fadhiyo. Waa isaga wada tacsiyeyhaynaa.
Wiilkeena waxaan u doonaynaa cadaalad sida sharciga Ilaahay waafaqsan inuu u helo. Cadaaladaan u baahannahay. Firinjeeroo noogu jiraa, firinjeerka waxaan u gelin raalli ka mihin, waa inuu cadaalad helaa. Dowladda iyo cid walba arrimihiisa ay quseeyaan waxaan ka doonaynaa cadaalad.
Maamulka iskuulka Jaabir bin Xayaan Suuqbacaad iyo macallimiinta Cali ayaa sheegay inuu ku tilmaamnaa wanaag oo idil, ayna yar tahay in la helo shakhsiyadda Cali oo kale.
Cali waxyaabaha aan ku xasuusano wuxuu ahayd Cali nin akhlaaq badan, aadaab badan, Akhyaar ah, da'da uu jiro iyo tacaamulkiisa iyo wadciga hadda lagu jiro isma lahayn. Cali waxyaabahan ku xasuusan waxaa ka mid ah sanadkii sideedaad ee imtixaankii dowladda la galay oo gobolka Banaadir la qaaday, ardayga toddobaad uu ahay. Waa 4000 oo arday iyo 5000 oo arday imtixaan laga qaadaya gobolka Banaadir, qofkii toddobaad soo galo uu ahay.
Wuxuu ahaa ardayga iskoolka ardada ugu wanaagsan uu ahaa. Wuxuu ahaa arday kaalinta koowaad ka gala iskuulka. Wuxuu ahaa arday imtixaankii gobolka Banaadir markii la qaadayo dhowr iyo 30,000 oo arday kaalinta toddobaad u gala uu ahaa.
Cali nin qaali u ahay, nin waxaa waaye lagu daysado u ahay, nin waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed maanta u soo baxay u ahay, arday qaali u ahay. Alluhu naxariistaan leenahay. Gacanka xaq darnaa dishay. Waxaa waaye cadaalad inuu helo ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, haddaan nahnay baxda waxbarashada.
Cali Cumar Cali Faqay waxa uu dhigan jiray galaaskan, waxaana sanadkii hadda aynu kasoo gudubnay oo ahaa fasalka form 2. Si gaara Cali waxa uu u fadhiisan jiray kursigan, waxaana uu ahaa, sida ay nala wadaageen macallimiintiisa iyo asxaabtiisa, nin ku fiican waxbarashada. Si gaara waxay tilmaameen inuu aad u ixtiraami jiray macallimiintiisa.